Asalaamullaahi calaykum. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Kambaala. Kusoo dhawaada guntanka wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu eebiidmo waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, isagoo halkaasi ka dhagax dhigay garoonka kubadda cagta. Sidoo kale qodobada guntanka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa qarax ismidaamin ka badbaaday xilli gaarigiisa lagu dhuftay gaari kale oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Qodobada kale guntanka aad ku daawan doontaan hadduu eebiidmo waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ballan qaaday in guud ahaan goobaha la filayo in doorashada ay ka qabsoonto uu gaari doono. Qodobada ay kuwa kale iyo kuwii dibadda ayaa daawan doontaan ee daawadayaal soo dhawaada. Isku soo noqod wanaagsan. Qodobka ugu horeeya ee guntanka wararka daawadayaal wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, waxauna halkaasi ka dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee dhalinyarada gobolkaasi ay ku ciyaari doonto.
Bismillaah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigiisii waxay soo gaareen magaalada Garbaharey oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga la socdayba waxa ay soo dhoweyn diiran ay kala kulmeen shacabka gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Garbaharey, oo runtii iyagoo caleemo ruxaya ee ra-iisul wasaaraha soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu socdaalkiisa uu qayb ka yahay socdaallo uu ku marayo goobaha ama gobollada ay doorashooyinku ka dhacayaan, oo gobolkan Gado ama magaaladan Garbaharey ay ka mid tahay. Intii uu joogay ra-iisul wasaaraha waxa uu dhagax dhigay garoonka ciyaaraha kubadda cagta oo dib u dhiskiisa la samayn doono. Sidoo kale waxa ra-iisul wasaaruhu uu soo booqday xerooyinka ciidamada oo maaragtay halkaasoo saraakiisha uu warbixin uga dhageystay, islamarkaana salaan uu ka qaatay. Inta uu joogo ra-iisul wasaaruhu waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadli doona arrimaha dib u heshiisiinta, sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo sidii doorashada Soomaaliya ay ugu dhici lahayd si nabdoon. Arrimahaas ayaa ugu weyn arrimaha socdaalka ra-iisul wasaaraha. Haddii baydmana inta uu joogo ra-iisul wasaaraha oo aan caawa halkan joogi doona, waxa uu kulamadaasi uu sii wadi doonaa, uu la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo runtii ay ka mid yihiin haweenka, dhallinyarada iyo sidoo kale cuqaasha Soomaaliyeed oo dhan ee halkan jooga.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa ka badbaaday isku day dil kadib markii gaari uu la socday lagu dhuftay gaari kale waxyaabaha qarax laga soo buuxiyey. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka wasaaradda arrimaha dibadda u dhow isgoyska Banaadir ee gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyey khasaaraha ayaa la sheegay in 30 ruux oo dhaawaca ay jiraan, islamarkaana dhimashadu ay ku jirto askar ka tirsan ciidankii ilaalinayay taliyaha ay ku jiraan. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sadiiq Doodishe ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxaas.
Maantay 10-kii Julaay 2021 abbaara 10-kii subaxnimo ayaa qolyaha argagixisada ahaa ee hore u caadaystay daadinta dhiigga iyo nafta maalka ummadda Soomaaliyeed waxay qarax ay ka soo xireen baabuur ku soo rareen la beegteen taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo marayay waddada ka leexata isgoyska Banaadir ee aadda Istaal Madiino ilaa Villa Baydhabo xaggeeda. Meeshaan hadda taagannahay ujeedka argagixisadu wuxuu ahaa inay bannaystaan nafta taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed ee goobta ku sugnaa ama meesha marayay. Qaraxa argagixisadu ay la beegsatay, Ilaahay xamdigiis taliyuhu wuu ka badbaaday, walow uu jiray khasaare kale oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee goobta ku sugnaa ama maraya waddada. Khasaare wuxuu ku sugan yahay, khasaaraha ayaa soo gaaray dadka shacabka ahaa goobta ku sugnaa. Khasaaraha ayaa isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu reebay qaraxaas argagixisadu ay soo maleegeen, walow taliyihii ay ula dan lahaayeen qaraxa uusan wax dhibaato ah gaarin, Ilaahay xamdigiisna uu nabad qabo, laakiin uu jiro khasaare dad shacaba soo gaaray. Inta aan ognahay waxaa jira khasaaraha oo ku sugan ilaa 4 dhimasho ah iyo dhaawaca ilaa 9 qof oo ah u badan dadkii goobta marayey. Mana jiraan wax khasaare intaa ka badan oo qaraxu uu reebay. Argagixisada waxaan leenahay hore ayaad u bandhaysateen naftii, maalka iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Dee mar aan Ilaahay hadduu yidhaahdo cadaaladda ayaa laidin horkeeni doona, waa laidinkula xisaabtami doonaa. Mana qalqal gelin doonto, mana hor istaagi karto shaqooyinka ummadda loo hayay. In argagixisadu ay qof iyo laba nagamada bartilmaameedsadaan ma hor istaagi doonto shaqooyinka ummadda loo hayo iyo xasilinta amniga geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda iyo nawaaxigeeda. Horena ma ahan markii koowaad ay saan oo kale dad maaraysadaan, laakiin argagixisadu wax intaa ka badan ay samayn karaan ma jiro, inay hadba qof gaadaan ma ogyihin. Marka waxaan u sheegaynaa in aysan Qaraxyada ay soo maleegaan iyo shirqoollada ay maleegaan aysan hor istaagi doonin, hor istaagina karin howlaha ummadda loo hayo iyo adeegga ummadda loo hayo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Dhicis Cabdi oo ah arday bartay culumta beeraha ayaa soo bandhigay dalab waa dalag ee lagu beero gobolka Banaadir, isagoona tilmaamay in ay bacramin doonaan haddii ay helaan agabkii loogu talagalay mirahan laga soo saaro gudaha wadanka. Warbixintan wariyahena Jacfar Maxamed ayaa ambaqaaday.
Beertan sidaa arkaysaan waxaa waaye waxaa ku yaalo dhir badan, dhir Soomaaliya aan hore uga bixin iyo dhir Soomaaliya ka baxday.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay caan ku tahay khudaarta kala duwan oo ay beertaan dadka deegaanka ku ah gobolka, inkastoo sanadkan khudaarta kasoo go'day ay ka tiro yar tahay muddooyinkii hore. Sababta ay khudaartu ugu yar tahay suuqyada magaalada ayay beeraleydu ku sheegeen in biyaha webiga uu soo fatahay ay dhowr jeer xaalufiyeen tacabkii beeraha ee la sugayay guristooda. Beertan inuu booqano islamarkaana uu leeyahay Maxamed Dhicis Cabdi oo ah wiil dhalinyaro ah haddana bartay cilmiga beeraha ayaa waxaa ka baxa noocyada kala duwan ee khudaarta sida afagaadho, liin bambeelmo, liinta kale oo laba nuuc ah, muuska oo isna dhowr nuuc ka kooban iyo isbaandhees iyo khudaar kale. Webiga oo aan beerta ka fogeyn ayaa laga waraabiyaa, waxaana sanadkan la filayaa inay kasoo go'do khudaar ka tiro badan intii hore. Maxamed Dhicis Cabdi oo mas'uul ka ah beertan inuu booqanay ayaa waxa uu ka waramayaa sida ay u maareeyaan khudaarta ka baxda halkan iyo halka loo iibgeeyo, iyo sidoo kale waxyaabaha hoos u dhigay khudaarta kasoo go'da beeraha gobolka.
Beertan sidaa arkaysaan waxaa waaye waxaa ku yaalo dhir badan, dhir Soomaaliya aan hore uga bixin iyo dhir Soomaaliya ka baxday. Baradhoo kale xaggaasaan ugu tagnay, afakaadhadii, Bangladesh Spanish oo ah Spanishkii Bangladeshka ahaa iyo dhammaan dhirtii ka baxaysa Soomaaliya sida muuskoo kale oo asna muuskoo laba nooc anaga beernaa, muuskii ahaa muus karow ay dhahaan Soomaalida iyo kii caadiga ahaa. Waxaan fiiriyaa wadamada jaarka ah, Ethiopia iyo Kenya oo kale, climate waxaan ku kala duwanaa ma lahan, only waxaa isdheeraan karnaa 7 degree centigrade oo waxaa waaye waa iska dhownahay. Marka hadda afkaadhadan oo kale saaka oo arkaysaayo geeda aad iyo aad u waaweyn waaye. Baradhada waxaa waaye step 2 aan maraynaayo, stepkii koowaad oo ku guuleysanay. Kii koowaad waxa aan ka beernaan haddana aan sii gelina saaka dhirta ayadana waa arkaysay. Waxaan beernaa Spanish oo kale, asna laba nooc oo saaka ahaa, liinta oo isheeg liin macaan iyo liin dhanaan, ayadana waan beernaa kuleytaba iyo liin babeelo. Hadda waqtiga lagu jiro waxaa waaye xagaay. Dhirtan waxay u baahan tahay sunlight aad u kulul inay hesho siday u qaadato more water oo biyo badan inay qaadato si wanaagsan ay wax ugu soo saarto. Waxaa waaye pesticidekan xilligan oo kale aad ayay u imaanayaan oo cayayaanka waxaa waaye sababtoo ah qorrax kululeysana ma jirto. Dhirtana waxaa waaye isheeg waxaa waaye cayayaanka surface ka saaran yahay stemska laamaha. Marka xagaygaas waxaa waaye wax waliba iska imaanaya.
Maxamed Dhicis Cabdi maalmo ka hor ayaa baraha bulshada lagu faafiyey isaga oo beeray baradho ay naadir tahay in dalkeena lagu abuuro. Si aynu arrinta u xaqiijino ayaynu wax ka weydiinay run ahaanshiyaha beerista baradhada, waxaana uu ii sheegay in dhowr kiilo ay kasoo go'day islamarkaana ay dib ugu celiyeen beerta, haddana ay tahay xilligii labaad oo laga miro sugayo.
Muhiimaddu waa tasti oo hadda waa arkaysaa geedahan cilmigii wixii dhowr mar adiga ilaa lix mar, afar mar, saddex mar, intaasoo jeer ayaan ku guuldareystay. Haddana qaarkood waa kusii guuleystay oo waxaa waaye waan ogtahay hadda afkaadhadan iyo baradhadan oo kale iyo waxaa waaye Soomaaliya kama baxaana lahaa, haddana hadda waa arkaysaa way ku yaalaan.
Dhanka kale waxa uu baaq u diray hay'adaha daneeya beeraha, islamarkaana uu ka codsaday inay ku garabsiiyaan kuna dhiirigeliyaan dadaalkiisa.
FAO iyo GEEL waxaa waaye beeraleyda siday ugu dhiirigeliyaan ama ay ugu taagan yihiin mar waliba inay caawiyaan. Anagana waxaa waaye waxaan ka mid nahay beeraleydii oo waxaan ka sugaynaa ayagana in ay kaalin ka geystaan.
Waxaa halkan ka baxa beeraha ugu wax soo saarka badan ee guud ahaan ku yaala gobolka Hiiraan, islamarkaana khudaarta kala duwan ee beerahan ka baxa loo iibgeeyo suuqyada waaweyn ee gobollada dalkeenna. Marka la weydiiyo amba wax laga weydiiyo beeraleyda tacba beerahan, waxay ku sheegayaan in wax badan uu sanadkan kaga duwan yahay sanadihii hore, iyadoo inta badan beeruhu ay ka soo kabanayaan biyobaxyadii saameeyey saddexdii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana sababay in beeraha waxyaabihii ka bixi lahaa ama khudaartii laga sugayay ay xaalufiyaan biyaha ku soo fatahay ee webiga mara halkan. Jacfar Maxamed, Goobjoog TV, beeraha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Weli barnaamijka Guntanka Wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sheegay in kaarka uu uga xoqanayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariistay, isagoo sheegay sifaha mid ka mida inuusan lahayn. Wariyahena Isaaq Maalin ayaa warbixintan ambaqaaday.
Madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaar ah siiyay warbaahinta Goobjoog ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, arrimaha doorashooyinka, musuqmaasuqa, dhalinyaradii loo qaaday Eritrea iyo rajadiisa ku aaddan dib u soo laabashada dalka. Ugu horeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda uu hogaaminayay madaxweynaha waqtigiisu idlaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ahayd dowladdii ugu musuqmaasuqa badnayd ee dalka soo marta.
Annaga 4-tii sanoon joogna ma dhicin budget aan la soo xirin oon baarlamaanka inta la keena aan xiritaanka budgetka aan la ansixin. Dowladdan 4 sanay joogtaa, 2017 keliya budgetkeediyaa xiran, 18 budgetka ma xirna, 19 ma xirna, 20 ma xirna. Guddigii baarlamaanka ee korjoogtayntana waxaan qalad waa markay dhaheen waa la kala eriyey. Dadka Soomaaliyeed markaan leeyahay, war waxaa arkaysiin arka, waxaa laidiin sheegaya huwaada iska dhaafa. Annaga facts dilinahayna dowladdeena inay transparent ahayd, corruptionkeeda almost waxaan dhihi karaa inuu aad zero inuu ahaa, una jirin corruption. Khaladaad farsamo meel ka dhacdhacay waa jiri kareen, iyo systemkan hadda la sheegayo dhanba meeshuu ka yimid inaan annaga ahayn. Afartaas sanaa lagu dhisay, qofkii ka hor jiray systemka dhigi karto aan rabaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in midowda murashaxiinta ay u taagan yihiin in mar walba dalka ay ka dhacdo doorasho wadar ogol ah oo ay ku qanacsan yihiin dhammaan saamileyda siyaasadeed.
Midowga murashaxiinta annaga tabashooyin badanaan qabnaa, laakiin tabashada midaa ka asala dalkan waa inay doorasho ka dhacdaa. Mabda'a koow oo aan heshiis ku nahay waxa waaye dalku in ay doorasho ka dhacdo. Waxaan u soo halganay oon u qaylinaynay oo aan wax badan naloo xumeeyey, naloo dili maagay, khatar naftadaan u gashay, waxayd dalkan doorasho ka dhacdo. Welina waa ku taagannahay.
Iyadoo muddooyinkii dambe ay soo badanayeen cabashada waalidiinta carruurtooda ay ka maqan yihiin, madaxtooyada Soomaaliyana ay arrinkaasi dhagaha ka furaysatay, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo qeyb weyn ka ahaa ololaha lagu baadigoobayay dib u soo celinta dhalinyaradii loo qaaday Eritrea ee ka dagaalamay dalka Itoobiya ayaa sheegay in haddii uu ku guuleysto madaxtinimada dalka uu xoogga saari doono sidii loo soo celin lahaa dhalinyaradii loo qaaday Eritrea.
Ciidamaa la qaaday, Qadaraa loo qaadaa, booliis Qadaraa laga dhigaa, koobka adduunka Qadar lagu qaban doona ilaalinayaan. Waxaasaana loo sheegay. Maanta mar dambaa waxaana loo sheegaa, war maye, wiilashii Eritrea inta la geeyey oo haddana laga sii qaadayaaba dagaalkii Itoobiya gudaheeda ka socday tageen. Yaa noo sheegaayo? UN-kaa noo sheegaayo, dowlada ajnabi ah sida dowladda Maraykankaa noo sheegayso, wakaaladaha wararkaa noo sheegaayo, qolooyinka xuquuqda aadanaha u doodaa noo sheegaya. Hal maalin madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweynaha hore xilkiisu dhammaaday, inta ummadda soo hor istaago warkaas la sheegayo waa saan ma dhihin.
Madaxweynaha waqtigiisu idlaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayay tiyaatarka qaranka bilowgii bishan oo ahayd toddobaadka xorriyadda ayaa soo hadal qaaday arrimo badan oo ay ka mid tahay wadaniyadda iyo arrimo uu kaga daysaday Allaha u naxariistay Aadan Cadde oo ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaasi muxuu ka yiri?
Aadan Cadde ceebayn waayo inuu Farmaajo uu dhahay Aadan Caddaan ku daysanaa. Hal tallaabo oo Aadan Cadde raadkiisii ah oo madaxweyne Farmaajo uu qaaday ma laha. Aadan Cadde on the record waaye, madaxweyne la yaqaano taariikhdiisii, ka baxay waqtigiisii markuu dhammaystay, la dooran waayey, xilkii wareejiyey, xagga fadhiista baare iska tacbaday ee beledkiisa dhinac ka jooga u ahay. War beledkeen joogi laanahay, beledkii inaan joognaa xataa naloo diidan yahay, meelaan aadna anoonan garanin mogta. Marka madaxweyne Aadan Cadde waa run, madaxweyne xushmad leh, karaamo leh, kudaysila waaye. Laakiin madaxweyne Farmaajo inuu Aadan Caddaan ku daysanaya dhaho, Aadan Cadday ceeb ku tahay.
Madaxweynaha waqtigiisu haatan idlaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii talada ku wareejiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud iyaga oo talada haya ayuu waqtigu si isku mid ah uga dhammaaday, waxa ayna ku darsadeen muddo 5 bilood ah. Haddaba maxaa farqi ah oo u dhexeeyey muddadii ay ku darsadeen?
Sebtembar 10-keedii 2016 markii la joogay way soo muuqatay doorashadii iyo nidaamkii isbedelkii, wixii arkaanteedii ama tiirarkii ugu waaweynaa way taagnaayeen. Wadaxaajoodkiina waa socday weli oo mar walba annaga wada ogolan ku shaqaynayn. Waxaa intaas dheer, si dowladnimadu aanay buuq uga dhex dhalan, bishii Sebtembar 5-teedii, 5 maalmood intii oo aniga mandate-ka dhammaan, dikriyaan soo saaray aan ugu talagalay mandate-ku hadduu dhammaado wuxuu inaanay fowdo u ekaanin. Waxaan soo saaray dikrii aan ku amrayo hay-adaha dowladda oo dhan oo aan leeyahay qof lama bedeli, lama ruqsayn karo, Lama bedeli karo, xil lagama qaadi karo, xil cusubna lama magacaabi karo ilaa doorashadu ay ka dhammaato. Qandaraas lama geli karo, heshiis caalami ah lama geli karo ilaa doorashada ay ka dhammaato. Waxaan ka cararaynay meeshu inay fowdo u ekaato iyo dowladda dambe imaan doonta, ilaan aniga inaan soo noqonayo wax oo garanti ah ma ahayn. Dowladda dambe imaan doonta inaan caqabada loo sii dhigin, heshiise qaldan, mashaakilaad, waxyaabaha sharciga baalmarsan inaan loo sii abuurin oo hadhow dowladdaasi wakhti aanu uga dhumin na ujeeddadayna ahayd. Marka kulli marka 5-tii Sebtembar kadib dowladda oo dhan waxaa loo wada aan u wada jihaynay doorashada.
Madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaba in ay u muuqato rajo weyn oo ku aadan in uu mar kale qabanayo talada dalka.
Markaan arkay meeshii aan ka tegay iyo sida ay tahay, waa qabaa dadka Soomaaliyeedaan rabaa mar kale inaan weydiisto inaan wixii ii muuqdoon qaban kara aan qabto. Shalana waxbaan qabtay, meelaan dowladnimada soo gaarsiinay, meeshii in laga sii wado meel kale lasii gaarsiiyaan rabnay. Waxaan aaminsanahay oon ku qanacsanahay lama gaarsiin meeshii in la gaarsiiyaan rabaa. Dadka Soomaaliyeedeen u taallaa, qoray ma wato, xoog ma wato. Anoo madaxweyne ah laguma dooran inta la yiri aan xilka si nadiifa u wareejiyey. Anoon madaxweyne ahayn laguma dooran haddii la yidhaah, waa mahadsantihiin intaan iraan haddana inta ka baxaa dhib ma jiro.
Isxaaq Maalin, Goobjoog, Muqdisho.
Waayahay, guud ahaan guntanka wararka oo Goobjoog TV aad ka daawanaysaan inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Hanad Cali Guuleed ayaa soo saaray, anigoo Cabdiraxmaan Kambaale waa idiin tabinayay, Cabdulaahi Buuti aan dhanka farsamada ka hageeyay. Barnaamij caynkan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada guntanka wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu eeb idmo waxaa ka mid noqonaya: Midowda Musharaxiinta ayaa war ka soo saaray dhalinyaradii loo qaaday waddanka Eritrea islamarkaana ka dagaalamay gudaha waddanka Itoobiya. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa shaaciyey xilliga rasmiga ah ee bilaaban doonto doorasho hordhaca ee saddexda degmo. Siyaasiyiinta Hirshabeelle ayaa sheegay in la siyaasadeynayo dad dana gaar leh ay ka shaqeynayaan dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan ee lagu garab istaagayo Jenaraal Xuud. Wasiirka waraabka Masar ayaa sheegay in fariin ay ka soo gaartay dowladda waddanka Itoobiya ka uu ku aadan webiga Neel. Qodobada ay kuwa kale ayaad ku daawan doontaan gundanka wararka ee soo dhawaada.